Markii ugu horreysay taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland, Baanka Dhexe ayaa yagleelay machad lagu baran doono culuumta bangiyada iyo maaliyadda, Somaliland Institute of Banking and Finance, kaas oo suurtagal ka dhigi doona kor u qaadista aqoonta howlwadeennada bangiyada iyo hay-adaha maaliyadeed ee dalka. Guddoomiyaha Baanka Dhexe, Dr. Cali Cabdilaahi Daahir, ayaa ka warbixiyey in furitaanka machadka cusubi uu ka mid yahay horumarro la taaban karo oo uu ku tallaabsaday Baanka Somaliland.
Waxaa inoo farxada inaynu furayno Maxadka Bangiyada iyo Maaliyadda Somaliland. Runtii Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah, wuxuu muddoba ku howlanaa horumarinta, hadday tahay Baanka Dhexe iyo hadday tahay hay-adaha maaliyadeedba, hadday tahay dhinaca shuruucda iyo hadday tahay dhinaca tayeynta iyo kor u qaadidda shaqaalaha Baanka Dhexe, iyo hadday tahay xarumaha iyo horumarka iyo kordhinta goobaha adeega ee xarumaha, oo inta badan maanta Baanka Dhexe uu ku leeyahay laamo magaalooyinka waaweyn ee dalka, iyo hadday tahay fududeynta fiditaanka hay-adaha maaliyadeed xagga shuruucda, si loo helo markaa hay-ado maaliyadeed oo u adeega bulshada reer Somaliland, hadday tahay bangiyada iyo hadday tahay xawaaladaha, hadday tahay microfinancingka, hadday tahay hay-adaha mobile moneyga ba adeega telefoonada la iskugu diro bixiya, iyo hadday tahay hay-adaha xagga sarifka lacagaha qalaad, iyo hadday tahay hay-adaha insurance-ka iyo caymiska ka shaqeeyaba. Runtii Baanka Dhexe waxaynu garan karnaa 10kii sane u dambeeyeyba wuxuu ku howlanaa horumarinta sectorka maaliyadda. Waxaa kaloo dhinac barbar socday tayeynta shilinka Somaliland iyo tayeynta shaqaalaha Baanka Dhexe ka howlgala. Iyadoo howlahaasoo dhan lagu jiro ayaa waxaa barbar socday oo istiraatiijiyadda Baanka Dhexena ka mid ahaa in la helo maxadkii bangiyada.
Haddaba waa maxay faa'iidada uu dalka u leeyahay machadkan cusub ee Baanka Dhexe ku soo kordhiyey dalka? Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa sharaxaad ka bixiyey muhiimadda uu leeyahay, isagoo ku bogaadiyey maamulka Baanka Somaliland tallaabada ay ku fureen machadkani.
Sideedaba horumarku wuxuu ka dhashaa amba waa midhaha wax soo saarka. Waddamo waddanku ka wax soo saar badan yahay wuu ka horumarsan yahay. Horumarkaas markaa wuxuu ka dhashaa marka la isu geeyo maal iyo muruq iyo maskax. Markaa maal la-aan haru looma mari karo. Haddaba hay-adaha maaligaa ee muhiimkaa waxay ka kooban yihiin baananka iyo shirkadaha caymiska iyo shirkadaha kaydka howlgabka amba bensionka loo yaqaano. Waddaba waddanku ka horumarsan yahay wuu ka baanan badan yahay oo ka hay-ada badan yahay. Marka saddexdaa hay-adoodba waa saddex hay-adood oo muhiima. Si haddaba hay-adahaas aadka u muhiimka yihi ay u hirgalaan, waxaa loo baahan yahay shaqaalihii carbisnaa ee ka shaqayn lahaa ee hormuudka u noqon lahaa. Machadkan ujeeddadiisu waxa weeye in lagu tababaro dadkii nooga shaqayn lahaa baananka, dadkii nooga shaqayn lahaa hay-adaha caymiska, dadkii nooga shaqayn lahaa hay-adaha kale maaliga oo aynu aada ugu baahannahay. Hay-adahaasi maanta way nagu yar yihiin. Haddaad imika suuqa Hargeysa marto, waxaa laga yaabaa marka dhowr sikood ka wareegto inaad aragto laan bangi baa laga yaabaa. Caymisku waabuu inagu cusub yahay, waa xeerkiisa dhowaan baa la gudbiyey, uu ka baxay baarlamanka. Marka wuu inagu cusub yahay isaga laftigiisu, laakiin aad baynu baahi ugu qabnaa. Marka runtii waan ku bogaadinayaa Bangiga Dhexe Fikirka iyo curinta, abuurista iyo wadidda machadkan waynu aad iyo aad ugu baahana.
Baanka Dhexe wuxuu runtii 2 sano ka hor xubin ka noqday hay'ado caalamiya oo ka shaqeeya kobcinta iyo horumarinta hay'adaha maaliyadeed ee ku shaqeeya shareecada Islaamka. Taasi markaa waxay keentay, soo dedejisay inaanu aasaasno maxadkii bangiyada iyo hay'adaha maaliyadeed ee Somaliland. Waa markii ugu horeysay ee Jamhuuriyadda Somaliland laga aasaaso maxad noocan oo kale ah oo bixin doona xirfadaha iyo aqoonta bangiyada iyo hay'adaha kale maaliyadeed.
Waxa koowaada lagu dhigan doonaa waxa weeye academic programs ama barnaamijyo academiga oo la xidhiidha arrimaha baananka iyo maaliyadda guud ahaan, kuwaasoo iskugu jira postgraduate diploma, higher diploma iyo insha Allahu tacaala master. Waxa labaad ee maxadku xoogga saari doonaa waxa weeye waxa loo yaqaano internationally recognized professional certificates oo wadankeenu aada iyo aada runtii ugu baahan yahay, oo ah in maxadku uu noqdo goob lagu galo shahaadooyinka, imtixaanada shahaadooyinka caalamiga, isla markaana cidda dhiganaysa shahaadooyinka lagu diyaariyo facilitators la akhriya una diyaariya imtixaanada caalamiga inay baasaan. Marka imtixaanada insha Allahu tacaala lagu geli doono waxaa ka mid ah professional certificate-yada ay bixiso hay'adda loo yaqaano AAOIFI, marka magaceeda lasoo gaabiyo ee la yidhaahdo Accounting and Auditing Organization for Islamic Financial Institutions. Marka ilaa shan program bay bixisaa oo iskugu jira kuwa accounting iyo kuwa shariica iyo kuwa governance. Marka dhammaantood waa lagu geli doonaa insha Allahu tacaala maxadkan. Waxaa ka mid ah shahaadooyinkaas CIPA oo loo soo gaabiyey Certified Islamic Professional Accountant. Waxaa ka mida CSAA, waxaa ka mida CSE, CSA iyo CPFAS iyo CPSS. Waxaa kaloo insha Allahu tacala lagu geli doonaa iyaguna shahaadooyinka ay bixiso CIBAFI. Waxaa kaloo iyaguna lagu geli doonaa oo heshiis rasmiya uu maxad kula jiraa maxadka isaga dhigiisa ee Baxrayn ku yaala ee loo yaqaano BIBF ama Bahrain Institute of Banking and Finance. Shahaadooyinka iyo professional certificate-ka kala duwan ee maxadkaasu uu bixiyana maxadkeenan Somaliland Institute of Banking and Finance ama maxadka Somaliland barashada culuumta baananka iyo maaliyadda ayaa hoosgarayn doona. Waxaa kaloo lagu geli doonaa insha Allah mustaqbalka shahaadooyinka accountingka sida ACCA da. Waxaa lagu geli doonaa shahaadooyinka laga diyaariyo dhinaca riskiga sida financial risk management. Waxaa kale oo maxadkan uu bixin doonaa waxa loo yaqaano short courses iyo trainino iyo workshopyo la xidhiidha arrimaha maaliyadda iyo baananka iyo hay'adaha caymiska iyo shirkadaha bixiya maalgelinta yaryar iyo shirkadaha kale ee ka shaqeeya waxaa loo yaqaano fintech-ga ayuu koorsooyin la xidhiidha ayuu bixin doonaa. Waxaa kale oo maxadkan oo casharadiisa ka mid noqon doona waxaa loo yaqaano customized contractual programs oo iyagu noqon doona programo ku tolan baahiyaha hay'adaha maaliyadeed gaarka, oo si guudna loo bixin doono, si gaargaarana loo siin doono hay'adaha maaliyadeed ee kala duwan. Ugu dambeyntii, maxadkan wuxuu noqon doonaa hub ama wuxuu noqon doonaa research center lagu xaliyo challengeska ama caqabadaha ka jira financial industry-ga waddankeena Somaliland.
Professor Iid Cali Axmed Waxa uu ka mid yahay khubarada sida dhow la shaqeeya Baanka Somaliland, waxaanuu ka warramay sida ay muhiimka u tahay in la helo dugsigani iyo doorkoodii.
Dalka inaada baan ka maqnaa, xagga UK ayaan joogay, waddanka Ingiriiska, Wales. Marka professorna waan ka ahaa jaamicadda Cardiff. Waxa weye howlo fara badan oo kalena waan ku jiray. Horteedna waxaan ahaan jiray City Bank manager, Sacuudi Arabia ayaan ka shaqeeyey, waa City Bank. Marka xagga bankinka shaqadii iigu horreysayna waxay ahayd markii aan secondary-ga ka soo baxay, Grindlays Bank oo ka furnaa markaa Hargeysa iyo Xamarba. Kii Xamar baan ka bilaabay, waa waqti hore weye. Marka de nin banker oo international banker ah ayaan ahaa. Institute of Banking Londonna waqti hore ayaan diblooma ka qaatay, waa taariikh hore weye. Marka calaa kulli xaal waxaan imid dalka, ayaan dee kolba sanadkiiba mar imanayay, anigoo ka shaqeeya xagga UK, Wales, oon ka ahaa director. Markaa arrinta aniga iyo laba professor oo ka soconay jaamicadda Cardiff ayaa research ka sameynaynay dhaqaalaha qubanaha ee Somaliland. Dhaqaalaha qubanaha ee Somaliland waa small trade and small economy. Markii aanu nimid, xaqiiqdii dee cilaaqaad baan kala lahaa, waayo dee ragga ka shaqeeya iyo madaxdana waa garanayay. Aduu calaa kulli xaal waan la kulmay, waxaan ogaaday inaanu baanku aanu lahayn strategic plan. Baankana waxaa la sameeyey 1994-kii. Waktigan ka hadlayaana waxa weeyaan 2017-kii. Markaa baankii markaan arkay inaanu strategic plan ba lahayn, waxay ku dhalatay inaan markaa madaxdii baanka inaanu ka wada hadalno oo markaa strategic plankii aanu samayno. Machadkaa la sameeyo, institute-ka oo ku qoraa strategic planka aanu samaynay 217 oo 218 to 222 wuu ku qoran yahay in machadkaa la sameeyo. Markaa waqti bay qaadatay, laakiin muddadaa dhexdeeda xitaa waxaanu cilaaqaad la sameynay London Institute of Banking, waxaanu la sameynay London University, howlo badan ayaanu ka galnay, niman kaloo international bankers aanu la sameynay. Marka governorkuna xaggaa laba jeer ayuu igu yimid, Governor Cali uu igu yimid, aanu dee la kulannay, ma garanaysaa, jaamicadda iyo khubaradaa kale iyo dee institute-kaaba. Arrinkii wuxuu noqday calaa kulli xaal inaanu samaynay concept note ay international bankerskaasina aanu si joint ah oo arrinka aanu u samaynayno. Arrinkii wuxuu noqday in institute-kii maanta uu samaysmay oo si, ma garanaysaa, hufan oo wanaagsan. Inagaa maanta dhex joogna ee launch garaynayna. Waxa weye institute-kii waa dhisan yahay, buildingkii waa dhisan yahay. Waxaana dee loogu mahadnaqayaa, ma garanaysaa, madaxda banka, Governor Cali, deputygiisa Cabdiraxmaan, iyo dee agaasimahaba iyo shaqaalaha directorska oo dhan, iyo maanta directorka, ma garanaysaa, loo qaatay banka.
Maamulaha machadka Somaliland Institute of Banking and Finance, Dr. Fatxuraxmaan Cabdalla Maxamed, oo ah khabiir u dhashay dalka Suudaan, ayaa xusay in horumarka dal kasta uu ku xidhan yahay horumarka dadkiisa, taasna ay ka dhalanayso waxbarashada iyo kororsashada aqoonta.
I'm Fath Rahman Abdullah Muhammad Al-Safi from Sudan, associate professor in the University of Africa, head department of the economic department. During that period, I have established a banking studies department. Here now I'm the director of the Somaliland Institute of Banking and Finance. This bank will play a vital role in developing the capital, the human capital. And as we know that the human capital is the most important in this time, because the major progress for any country is linked, significantly linked to the It is interest to investment in human capital. And there is a saying that there is a fact saying that man is the foundation upon which civilization are built. And so it's important of training and education. From here we invite all the students and other people to come to this institute so as to be provided by knowledge, skills, and other something that will help them to practice their jobs يعني in a professional order or professional manner.
Guddoomiyaha hay-adda caymiska qaranka Guuleed Muuse Galaal iyo guddoomiyaha ururka ay ku midoobeen baananka Jamhuuriyadda Somaliland Khaliif Cumar Nuur ayaa labadooduba soo dhoweeyey machadkan cusub, iyagoo ku bogaadiyey maamulka Baanka Somaliland tallaabada ay qaadeen.
Machadkani wuxuu xidhiidh la leeyahay oo uu xidhiidh cilmiyeed iyo jaamacadeed la leeyahay machadka Baxrain Institute of Bankers oo ka dhisan waddanka Baxrain. Baxrain, sidaad u ogtihiin, oo waddamadii ugu horreeyey Khaliijka 70-adii xagga dhaqaalaha iyo bankinka ugu horeeya ilaa imakadaaba, offshore banking iyo onshore bankingka iyo xagga cilmiga baananka iyo caymiska ayay aada ugu hormareen. Waxa uu machadku xidhiidh la leeyahay machadka Baxrain oo ardayda ha dhowto qaar ka mida loo diri karayo. Faa'iidada uu machadkan u leeyahay waddankeenna waxa weeye in specialization ama waxa loo yaqaano takhasuska cilmiga baananka iyo caymiska ay ka bartaan. Dhalinyaro aada u fara badan baanu jecellahay inaanu ka soo saarno si ay usii faafiyaan. Marka waxay sameynayaan, hoos bay ugu dhaadhacayaan cilmiga baananka, baanku wuxuu yahay, sida uu shaqeeyo, sida uu uga duwan yahay baananka kale ee aan islaamiga ahayn, faa'iidadooda iyo caymiskuba. Waxa ay dhallinyaradeennu markaa la jaan qaadayaan dhinaca maaliyadda iyo caymiska dunida la jaan qaadayaan.
Waa machadkii lagu baran lahaa culuumta maaliyadda, bangiyada shaqaalahoodana lagu tababari lahaa. Runtii farxad weyn ayay noo tahay haddaan nahay ururkii bangiyada in maanta aan gardaadino, soo dhoweyno hay-addan cusub ama institute-kan cusub ee ka shaqayn doona barbaarinta iyo baxnaaninta shaqaalaha bangiyada. Sideedaba intii ay Somaliland jirtay, muddadii dheereed ay Somaliland jirtay, waa markii ugu horreysay ee qarankani uu hiigsaday inuu yagleelo institute-kan oo lagu baran doono culumta dhaqaalaha iyo maaliyadda. Waxaan run ahaantii halkan ka bogaadinayaa guddoomiyaha Central Banka iyo shaqaalihiisa oo arrinkan aada iyo aada uga soo shaqeeyey. Waa milestone hore aynaan u gaadhin, qarankana maanta uu ku tallaabsaday. Marka anoo ku hadlaya ururka bangiyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adaha maaliyadda, marka ugu horeysa waxaan leenahay barnaamijkan iyo institute-kani aada iyo aad baa loogu baahnaa, waananu soo dhaweynaynaa, waananu la shaqaynaynaa.
Waxaa la odhan karaa, muxuu faa'iide inoo leeyahay machadkani amba muxuu kusoo kordhinayaa bahda maaliyadda ee Somaliland? Runtii jaamacadaha dalkeena ka jira, alxamdulilah, jaamacaduhu maalinba maalinta ka dambeysa wayna sii kordhayaan tiro ahaan, taya ahaanna way sii fiicnaanayaan. Waxaa laakiin isweydiin leh, machadkani muxuu kusoo kordhinaya, maadaama hay-adihii higher educationka ee Somaliland ay badan yihiin? Machadkani wuu ka duwan yahay jaamacadaha. Jaamacaduhu academic ayay bixiyaan amba aqoonta jaamicigay bixiyaan. Machadkana wuxuu bixinaya waxa la yidhaha professional courses amba professional certificates oo aynu halkan ku bixin doono. Waxaa kaluu bixinayaa machadkani oo certify garaynaya dadkeena aqoon-yahanka ah ee matalan aqoonta maaliyadeed leh inay ka qaadan karaan shahaadooyinka machadada Dhiggiisa ah ee caalamka ka jira ee la aqoonsan yahay. Macnaheedu waxa weeye xirfadii aada lahayd ayuu ka dhigayaa xirfad caalamiya oo laga aqoonsan yahay adduunka in badan oo kamid ah, maadaama xubin ka yahay baanka dhexe hay-adaha maaliyadeed, maxadkuna uu xubin ka yahay hay-adaha maaliyadeedna xubin uu ka noqonayo, bale uu yahay xaruntii lagu qaadayey imtixaamaadka caalamiga ah qaarkood sida AAOIFI shahaadooyinka bixiyaan, Siwaafina imika insha Allah wadno oo dhaqso aanu u finalize doono in xaruntiisu ay noqoto Somaliland xarunta ku leeyihin maxadka bangiyada ay noqoto. Waxyaabaha kale faa'iido uu leeyahay bulshada reer Somaliland, weliba aqoon-yahanka iyo dhalinyarada jaamacadaha kasoo baxaya, waxa weeye in skillskii lagaga shaqayn lahaa sectorka uu kobciyo oo kor u qaado oo ay ka bartaan. Maasha Allah, hay-adaheena maaliyadeed way kordhayaan maalinba maalinta ka dambeysa, aqoonteenuna way kordhaysaa. Siday aqoonteenu u kordhayso waa in xirfadeenuna ay korodho aynu u leenahay hay-adaha maaliyadeed, weliba ah xagga islaamiga, maadaama bangiyadeena iyo hay-adaheena maaliyadeedba ay ku dhisan yihiin shareecada islaamka. Marka waxaan ugu bishaareynaya bulshada reer Somaliland, maxadkani waa maxad runtii baanka dhexe ha noqdo institutionka amba hay-adda maalgelisay, dee runtii labada sanaba imika hawshiisa soo waday, laakiin hay-adaha maaliyadeed oo dhan buu ka dhexeeya, waayo boardka waxaa ka mid ah dhammaan hay-adaha maaliyadeed mas-uuliyiintoodu xubin bay ka yihiin, cid walbana waa u furan yahay, waana semi governmentalo, maaha maxad aynu hay-adda tacliinta sare ayaa dee licence uu ka haystaa. Marka waa higher education institutionska ayuu ka mid noqonaya maxadkani insha Allah.